Sababka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi gabar walaasha isku oday walaalahay afartaa furan.
Nimaya dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gabdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin ba idin diidaya, laakiin nimayan dhig la-aana ee ismafahmi.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa muuqbaahiyahayna Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay muuqaal oday sheegay inuu yahay ama dhalay fanaanka Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta raabarka ah ee xilligan ku sugan dalkaas iyo Mareykanka. Dabcan sanadba sanadka xiga waxaad arkaysaa intaad ku guda jirto dhinacaasi baraha bulshada waxyaabo aad kaaga yaabiya. Sanadkii hore waxaynu ogeyn in aad ay u haysatay ninka dhalinyarada lagu magacaabo Xasan ama AJ Family oo islaan waayeel ah soo sheegatay, muuqaalo badan lasoo bandhigay, cadeymo la keenay, laakiin markii dambe uu yiri inay beri un aniga waxba kama ogi, shaqana kuma lihi, hooyadayna ma aha, iyadoo aad loogu dhaleecin jiray aaladda markaasi TikTok ah. Markii dambena waa tii ugu dambeyntiiba howshaasi si iskeed ah iskaga dantay. Waxay ahayd dabyaaqadii sanadkii tegay 2024. 2025 waxaa mar kale dib usoo cusboonaatay sheekada ah Sharma Boy aniga ayaa dhalay, oo uu leeyahay odayga oo kamid ah dabcan odayaasha Soomaaliyeed, aabba ay wax ka maqan yihiin, sida markaas isagu uu sheegayay taariikho iyo waxyaabo markaas, laakiin sax ah oo 100% lagu xaqiijin karo ma uusan keenin, isagoo tusaalooyin badanna soo qaadanaya. Laakiin dad badan waxay sheegayeen inay isku eg yihiin, weliba si gaar ah odayga iyo Sharma Boy sawirkiisa lasoo barbardhigay inay sanka iskaga egyihiin. Aadanaha Ilaah uumay waa isku ekaan karaan, qaara dhagaha iskaga ekaan kara, qaara sanka iskaga ekaan kara, qaara indhaha iskaga ekaan kara. Macnaheedu maaha inay wada dhasheen ama ay isdhaleen. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay haddana isla Sharma Boy aabihiis saxda ahaa ee joogay Burtinle, gobolka Mudug, ayaa muuqaal oo soo duub waxa uu leeyahay: "Waxaan hambalyo leeyahay wiilkayga Sharma Boy oo ku beegan waqtiga uu dhashay." I think in marka ujeedadu oo odayga usoo duubay muuqaalkan ay tahay inuu wiilkiisu dadka uu ka buusayo. Isla Sharma Boy haddana muuqaalka loo soo duubay waxa uu leeyahay: "Waa sax, dad badana waxaa igu soo mishin garaynayeen muuqaalkaasi oo ay doonayaan dheecaan ama DNA, laakiin wuxuu yidhi aniga dhig la-aana ahay," yidhi, maalmahan Ramadaana lagu jiraa, laakiin wax kaloo bedelkeeda ah waa idin hayaa haddii aad baaritaan aad kusoo sameynaysaan. Marka maxay adiga kula tahay, daawaday? Fikirkaaga qaybta faaladood noogu reebi kartaan. Aniga waxay la tahay in ay tani tahay fuustooyinkii la riixi jiray oo marba qof loo wicinayay. Haddii ay sax tahay, aabbahan ilaa wiilkan intaas kasoo ekaanayay, magacan uu sameynayay, xaggee ayuu jiray? Waa su-aalaha ay saacadii u dambeeyay dadka Soomaaliyeed ee dhergaradka ah ay isweydiinayeen. Dabcanna idinkana aad baa ula yaabaysaan markaad aragtaan muuqaalka odayga iyo waxyaabaha markaasi uu ku hadlaayo. Aan isla fiirino marka hore muuqaalka.
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato, Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunuga xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee iyadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto ma fahamtee. Markaa ka bacdi dagaalkaa dhacay, ana waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan wallah. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa balaa, ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixis, maxaa ula baxday?
Ama waa ii imaatay aniga marka magaca kale ii sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tahay bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi gabar walaasha isku oday walaalahay afartaa furan ay walaasha ka warana looda waa dhimatay tiri, Allah naxariisto. Wiilka aaway? Wiilka xagga joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tira aniga waa dhala kaan beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Iyo codkana waa uu leegyahay.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye, haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Haa.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay. Dadka waxay u malayaan inuu cabsan yahay, maanta inay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jin wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qalad ka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga, abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daaro, ma hadli karaa hal mar?
Asaga meesha soo fiirsha wejigiisa, fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahir?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhimay. Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asaga iyo barta taagan ma waayba in la kala dilacsa umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bal si ilaashid diinaya aan kala tagno diinayada, xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Haa, inaad DNA kala baxay inaad jecesha.
Haa.
Ha.
Ilaahay. Hataa
Weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa isoo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya, Daahirow iyo adiga, in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaad si
Aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysan, laakiin adoo
in ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, Sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule, Daahir.
Haa, mideeda kale, dhegajignaanta waa caadi, Sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wajigi karaa xambad, wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow dhammaad muudoo kuu galayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka aan xilligan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jira.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Bortiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay, waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay ah, ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxanweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay. Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey. Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Waa marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Raada baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Nimaya dad badan oo dhahayaa maqlay Sharma dhiigaa lagaa rabaa in lagaa qaado gabdhaha. Marka waxaa ku qanacsantihiin ma idin diidaya, laakiin niman dhig la'aana ee isma fahmaysiin.
Marka dhiigga beddelkiisa kaadiyaa idin ogolahay haddaa rabtiin. Marka let me know haddaa rabtiin caag kaadi ah.
Sharmaake Cabdinaasir oo ku magac dheer Jarmal Boy, waxaan rabaa hambalyo inaan u diro maadaama uu yahay habeenkii uu dhashay. Boy ugu ducaynayaa inuu ifka ku waaro, cadowgiisana cagta hoosteeda. Wiilkayo, anoo dayar baan ku dhalay, dabadu waxaan galay askari, anoo weligay dalciniyo dablaan kugu soo korto. Sharmaake Cabdinaasir oo ku magac dheer Jarmal Boy, waxaan rabaa hambalyo inaan u diro maadaama uu yahay habeenkii uu dhashay Jarmal Boy, anigoo ka dabaaldegaya magaalada gobolka Nugaal, magaalada Buurtile, degmada Buurtile. Waxaan Jarmal Boy ugu ducaynayaa inuu ifka ku waaro, cadowgiisana cagta hoosteeda Ilaahay geliyo baan ugu ducaynayaa kal iyo laabba, waayo wuu ideeqay, wuu ikaafiyey, waa baari, cadowgiisa Allaha jabsho.